Iyo wixii la odhan lahaa waxay ku dhammaadeen oo ay ahaayeen distoor barnaamij siyaasadeedkii xisbiga laynoo akhriyey iyo madaxdii halkan ka hadashay intii ay sheegeen bay inoogu dhan tahay. Meel aan kaga dara imika garan maayo iyo hadal aan u baxo oo aan u bacbaciyo. Marka la soo koobo waxay ku qotontaa hadal ku dhanyahay. Ninkii jiray wuxuu uhi qur-aan oo dhan kufuwan axad baa isku fuuqsatay. Intaasi waxay ku eg tahay hayska halkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye. Waxay ku eg tahay qodobaday ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaad wadee loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta ku jirta waa u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoo hal abuurka iyo kartida iyo sida iyo xisbiga. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaanu u hoggaansamaynaa barnaamijkaa murashaxaana raacaynaa oonu u hoggaansana. Ku dari maayo wixii kale ee siyaasadda gudaha ah oo dhan, maalin baan dib u dhiganaya anigu aan hadalka u baxayo. Hal qodob baan idin xusuusinaya, waxaa weeye maanta waxaa la xereeyey oo loo geeyey komishanka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oy buuxiyaan shuruudihii baa loo geeyey oo laga sugayaa inay oggolaadaan iyo inay wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbi oo kalena waa loo geeyey oo layihi shuruudihii xisbiyada soo buuxiyey. Hal su'aal oo sharciyan iyo siyaasan u baahan in laisdul taago ayaan dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegaysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Ciro wuxuu yidhi waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada. Su-aashu waxa weeye, oo sharcigu sidaa ma ogol yahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogol yahay? Waayo labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamij kala leeyihiin oo aanay xisbi qura wada ahayn, ninka murashaxiihi ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labada barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo sharciga doorashooyinka wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada, ma odhan laba. Haddii micnihiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku mid bay noqona, laba distoor bay ka leeyihin. Taa waxaan u dirayaa shacbi weynaha in laga hubsado iyo qolooyinka hoggaaminaya doorashada. Dembigeenna Allah dhaaf, kii waalidkaana Allah dhaaf, dal iyo dad ba Allah inoo barakeeyo. Ibsan iyo aakhirisa baynu Ilaahay weydiisanaynaa horumarka Somaliland oo Ilaahay barwaaqo iyo wanaag iyo midnimo u horseeda baanu Ilaahay ka baryaynaa. Xisbiga Kulmiya waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii boqolaal sano jira ee socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adigaa noo macaan mar kale, adigaa noo maqan mar kale, hanaga aadi meel kale, aabbo soo noqo mar kale,